10 cudur oo lagu daaweeyo geedka diinsiga. Geedka diinsigu waa dhir dabiici ah oo caan ku ah faa'iidooyin caafimaad. Waa geed loo adeegsado daaweynta cudurro badan, waxaana laga helaa nafaqooyin muhiim u ah bini'aadamka sida fitamiino, macdano iyo antioxidants. Qaar badan oo ka mid ah dhaqamada caalamka, gaar ahaan kuwa Afrika iyo Aasiya, ayaa muddo dheer isticmaalayay geedkan si ay uga bogsadaan cudurro kala duwan. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa 10 cudur oo lagu daaweyn karo geedkan diinsiga iyo sida ugu habboon ee loo isticmaali karo. 1. Cuncunka iyo finanka, oo loo yaqaano Ingiriis ahaan ama caafimaad ahaan acne. Finanka iyo cuncunka wejiga waa dhibaato ay la tacaalaan dad badan, gaar ahaan dhalinyarada. Geedka diinsigu wuxuu leeyahay anti-inflammatory iyo antibacterial properties oo ka hortaga caabuqa iyo bakteeriyada keenta finanka. Haddaba sidee ayaa loo isticmaala? Ugu horeyn, soo qaado geedka diinsiga. Markii aad soo qaadato, mari wejigaaga halka ay finanku kasoo baxeen. Ku dhaaf 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ka hor intaadan biyo iskaga dhaqin. Ku celceli maalin kasto si aad natiijo wanaagsan u hesho. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha lagu daaweeyo gubashada iyo dhaawacyada fudud. Haddii aad gubato ama aad leedahay dhaawac yar, geedkan diinsiga wuxuu dedejiyaa bogsashada maqaarka. Wuxuu ka hortagaa in nabarku uu caabuqo ama infection uu qaado, wuxuuna yareeyaa xanuunka. Haddaba sidee ayaa loo isticmaalaa? Waxaad soo qaadanaysaa geedka diinsiga, waxaad marinaysaa goobta gubatay ama dhaawacantay. Ku celi dhowr jeer maalintii si bogsashadu ay dhaqso u noqoto. Xanuunka caloosha iyo dheefshiidka xun ayaa ka mid ah waxyaalaha lagu daaweeyo. Geedka diinsigu wuxuu caawiyaa dheefshiidka, wuxuuna yareeyaa xanuunada caloosha sida gaaska, calool fadhiga iyo boogaha ku sameysma mindhicirada. Sidee ayaa loo isticmaalaa? Cab biyo lagu daray diinsiga subax walba. Waxaa fiican inuu qofka isticmaalo qiyaas yar, maxaa yeelay cabid badan oon la xakameyn karin waxay sababi kartaa shuban. Waxay u fiican tahay xanuunka neerfaha iyo murqaha, arthritis iyo joint pain. Dad badan oo qaba xanuunada neerfaha iyo murqaha, gaar ahaan arthritis, waxay ka faa'iideystaan geedka diinsiga maadaama uu leeyahay maadooyin yareeya bararka iyo xanuunka. Sidee ayaa loo isticmaalaa? Waxaad soo qaadanaysaa geedkan diinsiga, waxaadna marinaysaa meelaha ku xanuunayo. Waxaad ugu xoqaysaa si tartiib ah dhowr daqiiqo. Samee maalin kasta si aad u dareento nasasho. Waxaa kaloo uu u fiican yahay geedkan diinsi xasaasiyadda maqaarka sida eczema iyo psoriasis. Xanuunada sida eczema iyo psoriasis waxay sababaan xasaasiyad, maqaarku gaduuta, qalayl badan. Haddaba geedkan diinsiga wuxuu maqaarka ka dhigaa mid qoyan, wuxuuna ka hortagaa cuncunka. Qaabkee ayaa loo isticmaalaa? Waxaad soo qaadanaysaa diinsiga, waxaadna dhowr jeer marinaysaa maalintii meesha xasaasiyadda qabto si ay u bogsato. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa timaha oo daata iyo maqaarka madaxa oo xanuunsada. Geedkan diinsiga wuxuu kobciyaa timaha, wuxuuna nadiifiyaa maqaarka madaxa, isagoo la dagaalamayo caabuqyada keena finanka iyo xanuunka. Qaabkee ayaa loo isticmaalaa? Waxaad soo qaadanaysaa diinsiga, waxaad ku daraysaa saliid saytuun ama saliid qumbo. Mari maqaarka madaxa kuna xoq si tartiib ah. Ku dhaaf ilaa 30 daqiiqo ka hor intaadan dhaqin. Waxay u roon tahay cudurka sonkorowga. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa muujiyey in geedka diinsiga uu caawin kara dadka qaba sonkorowga, isagoo yareynaya heerka sonkorta dhiigga. Sidee ayaa loo isticmaalaa? Cab biyo lagu daray diinsiga subaxii ka hor intaada wax cunin. La tasho dhakhtar haddii aad isticmaalayso daawooyin kale. Wuxuu u fiican yahay xanuunka ciridka iyo ilka xanuunka. Geedkan diinsiga wuxuu leeyahay awood uu ku daaweeyo caabuqyada ciridka iyo ilkaha, wuxuuna yareeyaa dhiigbaxa ciridka. Sidee ayaa loo isticmaalaa? Waxaad soo isticmaalaysaa ama soo qaadanaysaa khanjo ama cadayga, waxaadna ku marsanaysaa ama aad ku darsanaysaa in yar oo diinsi ah. Waxaa kalood ku dhex tuujin kartaa afkaaga biyo lagu daray diinsiga.
Wuxuu daawo u yahay infekshanka kaadida oo loo yaqaano urinary tract infection ama UTI. Geedka diinsigu wuxuu leeyahay antibacterial properties, kaasoo ka hortagta caabuqyada kaadida, gaar ahaan UTI-da. Sidee ayaa loo isticmaalaa? Cab cabitaan lagu qasay geedka diinsiga. Biyo badan cab si jirkaada uu nadiif u ahaado. Qodobka u dambeeya ee 10aad, waxaa lagu daaweeyaa dhiigkarka ama high blood pressure. Dadka qaba dhiigkarka waxaa laga yaabaa inay ka faa'iideystaan geedka diinsiga, maadaama uu caawiyo isku dheelitirka cadaadiska dhiigga. Sidee ayaa loo isticmaalaa? Cab cabitaan ay ku jirto geedkan diinsiga. Samee jimicsi joogto ah iyo cunto caafimaad leh. Geedka diinsigu waa geed caafimaad oo dabiici ah oo leh faa'iidooyin badan. Waxaa loo isticmaali karaa daaweynta cudurrada kala duwan sida finanka, gubashada, xanuunka caloosha iyo dhiigkarka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la raaco qiyaas sax ah oo la iska ilaaliyo isticmaalka xad-dhaafka ah. Haddii aad dooneyso inaad isticmaasho geedka diinsiga si aad ugu daaweyso cudur gaar ah, waxaa wanaagsan inaad la tashato dhakhtar si aad u hubiso cudurro kale iyo dhibaato kale inaad qabto. Ma isticmaashay geedka diinsiga? Maxay kula tahay faa'iidooyinkiisa? Maxaad faa'iido kala kulantay? Noo reeb fikradaada qaybta hoose commentiga. Mahadsantihiin asxaabteena sharafta leh. Topic-geena maanta halkaas ayuu ku egyahay, aan kaga hadlayn 10 faa'iido oo waaweyn oo laga helo diinsiga iyo cudurro halis ah oo lagu daaweeyo. Haddii aan si guud u soo maro, cudurka koowaad waa waxaa lagu daaweeyaa nabarada. Nabarada xanuunkooda iyo finanka nabraha ayaa lagu daaweeyaa. Qodobka labaad waa gubashada iyo dhaawacyada fudud. Sidoo kale qodobka saddexaad waa xanuunka caloosha iyo dheefshiid xumada. Qodobka afaraad waa xanuunka neerfaha iyo murqaha, arthritis iyo joint pain. Qodobka shanaad waa xasaasiyadda maqaarka, eczema iyo psoriasis. Qodobka lixaad waa timaha oo daato iyo maqaarka madaxa oo xanuun laga dareemo. Qodobka toddobaad waa cudurka sonkorowga. Qodobka sideedaad waa xanuunka ciridka iyo ilka xanuunka. Qodobka sagaalaad waa infekshanka kaadida, urinary tract infection, UTI. Qodobka 10aad waa dhiigkarka ama high blood pressure. Halkaa ayay inoogu egyihiin topic-geena maanta, kaasoo aan kaga hadlaynay 10ka faa'iido ee laga helo geedka diinsiga, oo ah geed in badan laisku daaweyn jiray, faa'iidooyin fara badanna u leh bulshadeena, in badan oo dadka ka mid ahna ay yaqaanaan kana faa'iidaystaan. Intii aan ogeyn aan filayo inay hadda isku daaweyn doonaan oo ka faa'iidaysan doonaan, maadaama faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan laga helo. Waa mahadsantihiin asxaabteena sharafta leh. Haddaad muuqaalka halkaasi u gaartay, share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si uga faa'iidaystaan. Haddaad hore oo joogto, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.